Oo loo samaynayo cunugii Jigar Tuula la jili lahaa waxaa la geeyey meelaha karateyga lagu barto. Karateyga si fiican loo baroya. Horta Ajey, waxaan leeyahay cunugaaga waa khiyaanti. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, faniskayga, muslimiinta oo dhammaan Soomaali weyn, meel walba aad joogtaan, bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Allahna wada siiya dhammaanteena. Gefkeena iyo geerideena Rabbiyo ha kulminin, aamiintana waa dhankiina. Maxaa marka maanta Macalin JK waa soo fadhiistayey? Maxaa lahaayaa? Wixii lahaaya anaa nii sheegaa. Mar walbo Bollywoodkan tegaa, waxaa idin soo aruuriyaa. Ajay iga soo dacwoode, Ajay ay iga soo dacwoode. Waxaa siri banyaa JK, आप हर बार बॉलीवुड से बात कर रहा है, मेरी अखबार में क्यों नहीं पढ़ रहा है तू? Maxaa u akhri weysan laantahay aniga? Macnaha akhbaartayda maxaa usoo day la'daa? Asidhahay yaas igu soo dacweeyey. Kabacdi Asad Xaajiyoos igu soo dacweeyey. Asad Xaajiyo rooraya isoo wacay. Maxaa jira Ajay, maxaa waad leey weysay adi ya ee? Maxaa jira Asad Xaajiyo, adiga Ajayna reer marka ma ahane. Ee waxaa siri telefonas isoo diri JK Bollywood kala simaahooya wax sameeyooyo male anim yaa aqriyooyo. Marka waxaan dhahay halka hoosoo gashaa Asad Xaajiyo, iska deg. Ajay reer marka waa ay idin waramo ya. Wallaahi bilahi, meeqa Ajeya la baxsaday. Ajay marka, Ajay Xamarweyne, Ajay weeno xataa waa arkay ani. Marka Ajay aan ka bilaabaynaa. Weli adkaad iyaga socotaan waa channelkiinan Shakiir Official, Macalin JK oo idin hogaaminayo, maasha Allah. Ajay waxaa siri wax badan, wax badan aniga haddii aan ka maqnaado. Horta Ajay ma ka maqna saalada iyo Bollywoodka, laakiin filimaadkiisa markiin dhahaya aktarada qaar markay madaxa qaadaan, waxaa loo soo diraa director, filina loo dhiibaa, lafaha laga tumaa. Ajay filin cusubas keenay, Ajay filin labaadaas keenay, Ajay filin saddexaadaas keenay, afaraadaas keenay, shanaad, todobaan ka tiri. Qof warkiisa haaya ma aragteen? Filinkiisa tareelkas ku egyahay, filinkiisa tareelkas ku egyahay. Daawada, horta waxaan ku fahansiinaa, haddii aad aragtid filin la sameeyey oo la saaray isla markii YouTube-ka iska yaallo, filinkaas filin gadmi ma aha. Taasaa ku aqoonsanay. Ajay dhowr filin uu sameeyey sanadkan gudihiisa, wow, wax maalay ka noqdeen. Shaytaana ugu dambeeyey, Reeda ugu dambeeyey. Macnaha filimaadkiisa dhan waxaa la leeyahay nah iyo nuh male. Weliba asaa dacaayad xun laga bixinaa. Kaajal way fahantay, Kaajal way fahantay. Ajay marka filim waxaa jiray oo Jigar 2 oo loo samaynayo. Cunugii Jigar 2 la jili lahaa waxaa la geeyey meelaha karateyga lagu barto. Karateyga si fiican loo baroya. Horta Ajay waxaan leeyahay cunugaaga waa khiyaanti, cunugaaga waa khiyaanti, sababtoo ah adiga aabbahaaga markii karateyga iyo bebeenta oo Hindiga ay boodboodayeen isku barayay, Ajay waxaa lagu geeyey Shiinaha, Shaolina lagu soo barayay, marshaala lagu soo barayay, ninja lagu soo barayay. Igaarkaaga dalka Indiya maxaa ugu haysaa? Ani ma dhihin ya, weriyaha dhahay, igaarkaaga maxaa dalka Indiya ugu haysaa? Wuxuu yidhi waktiga aniga aan baxayay oo aabbeyga idiraayay, agtarada dhan aabbayaalkooda ama ayaga macnaha isdiraayeen oo meeshaas wax kasoo baranayeen, Indii tababar saas eh ma lahayn. Way lahayd tababar, laakiin tababar saas eh ma lahayn. Aniga cunugeyga muwaadin waaye. Bal fiiri, Indiya markii la dhahaayo wax ka qabiil xun oo qabyaalista eh ma jira. Saas waaye.
Wuxuu ku yidhi, aniga dal shisheey cunugeyga intaan gey lahay, macalimiinaa joogaan oo Indiya ah oo Shaolin iyo Marshaal iyo wax walbo ilmaha bari karaan, waana la barwayaa. Maxaan dal kale ka shisheey oon ka geynaa oon qarash u bixinaa? Hadduu qarash ku baxayo, waddankeyga ha ku baxo. Hadduu qarash baxayo, waddankeyga ha ku baxo. Horta Ajay naftirkiisa haddii aan soo qaadano taariikhdiisa hore, waxyaabo badan oo effect ahaa jiro oo asaga uusan samaynayn oo xerag ku xiran yahay. Ajay markuu halka lugta saas sida oo macnaha Bruce Lee oo lugta qofka ku abaarayo, uu halka lug ku istaagayo, macnaha uu xiranayo, Ajay waa la xiray. Ajay lugihiisa Faarax luga baasta rasmi ah waay, hal lug maku istaagi karin, xerigaa ku xiran. Fiiri, in lisxasda ma fiicna. Car Mr Bom been waa aan dhaho, Tiger Shroff been waa aan dhaho, yaa yarkan Commando la dhahayo been waa aan dhaho, laakiin Ajay effectiyaa badnaa, xerigaa badnaay. Marka waxaas bu ku yiri, aniga wixiin soo bartay cunugeyga waa baraa, Indii dadka joogaanna waa baraayaan. Aniga waxaan geeyey xerooyinka oo Shaawliinka la isku baraayo, waa arkay runtii cunuga waa la tababaroyaa. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin Ajay haddii uu cunugan uu rabo mustaqbalkiisa in uu dhiso, ha ka daayo filimaadka, sababtoo asagaaba ka gaarin halkii uu la rabay aabbihiisa, halkuu la rabay Ajay maba ka gaarinaa lagu dhooyaa. Cunugiisa sow ku gaaraa? Jugjug meehaa joog waay. Waa sida Faris wiilkiisa Fardeen Khan, yaa Amitabh Bachchan, been cilmi shaydaan waay. Uday Chopra, Uday Chopra aabbihiisa nin weyn waay. Ya dadkaas oo kale isla mid yaale. Ajay cunuga waa qarib weya. Ajay walba cunugiisa pilot ha baro, ya engineering ha baro, jiliinka ha ka daayo. Haddii aad fiirisidna wariyaha hadalkiisa waa sax. Aw Ajeeyo todoba filina sanadkan soo saartay, hal filin nac la dhahay ama macnaa la dhahay filinkaana super hit noqday ma la arkay. Shaitaan, Shaitaan 2, Raid, Raid 2, eber way dhaceen. Marka igaarkaaga maxaa uu ajareeya uu yiri wariyaha, igaarkaaga maxaa uu ajareey? Veeru Devgan action uu sameeyaa waqti walbo. Film action haddii la samaynayo waa loo baahan yahay. Macnaa aabbahaaga kaa magac sareeya Ajay, waa sax. Ilaa iyo wuxuu soo jiitamay 70-meydii Veeru Devgan. Magaca uu sameeyey, hantida uu ka sameeyey, wiilkiisa ma ka sameynay. Adiga wiilkaaga maxaa u ajiroosaa? Marka an naftirkeyga waxaan la jiraa wariyaha. Aw Ajeeyo Faarax Luga Baasto, maxaa cunugaaga u ajaroosaa? Fiiri, Kajal way ka hadashay, waxay tiri wiilka engineering ilaa iyo pilot ilaa iyo waxaa u rabaa aniga dhakhtar. Ajey wuxuu yidhi, gabadhaada u tali, wiilka anaa u taliyo, meeshii aniga aan rabaan geehaa wiilkeyga. Waxaan rajaynaya, rajo waa iska jirtaa, adduunya rajo waa jirtaa, ceeb ma aha. Ajey ceeb ma ku laha. Wuxuu yidhi, waxaan rajaynaya wiilkeyga aktarada Bollywoodka dhan inuu asaga hogaamiyo. Yaa la hogaamiyaa Bollywoodka? Yaa hogaamiyaa? Ajay Devgan igaarkiis. Macquul ma naqahe asxaabay? Horta nasiibku ma ka hadlin. Cunug aabbihiisa ka fiicanna waa dhici kartaa, cunug aabbihiisa ka fiican way dhici kartaa, laakiin sida badiba aan aragno jilaayawaasha waaweyn ilmahooda ayaga ma gaaraan, sembir way dhumaan, waa hee ay dhumaan. Marka Ajay inta uu geeyey wiilkiisa meelaha uu tababaro, filinkan Jigar 2 uu soo hanqal weyn yahay. Jigar 2 wuxuu u noqonaa sida Raid 2 oo kale. Ajay tabar oo filinkaas macnaha uu ku sameeyay muu hadda leeyahay haddii runta loo hadlo.
Laakiin asaga iyo Kajol xurgufaa ka dhaxayso. Gabadhaaduu yiri, adiga meeshaa rabtid gee, ani wiilkayga ma ka hadli kartid. Laakiin Kajol sanadkan filim waxaa jiro maa la dhahayo oo cabsi cabsi ah oo trailerkiisa keliya adduun weynaha dhan qabsaday. Ajay iyo Kajol hal meel ma isla marayaan? Haddii adi aan ku weydiiyo daawada, Ajay iyo Kajol hal meel ma isla marayaan? Maya, ma isla mari karaan. Ajay aabihiisa dhankiisa waa ka khasaari, dhanka Kajalna waa ku khasaaray. Wili Kajalaa ka magac leh. Waxay tiri marka, adiga jigarkaaga samaysa, anigana maahan sameehaa. Kajal filimkeeda waa soo dhow yahay. Marka daawada, adigana haddii a Kajal la jirtid iyo Ajay haddii la jirtidba, commentiga igu soo reeb. Qofka xoogaa yar laisleeyahay waa kala kacaa filimkiisa. Wasalaamu calaykum.